Waxaa halkan aynu ku haysanaa 50 kit. Haddaynu maalintii dhinaacno 100 buu diiwaangelinaya, sida la sheegay waa 5,000. Marka 10 cisho mi 5,000 waa 50,000. Waxaas leeyahay marka way ku filan tahay 10 cisho, inta kalena waxaynu haysanaa kayd.
Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa shacabka Somaliland u caddeeyey in xogta diiwaangelinta ilaalinteeda, keydinteeda iyo mas-uuliyadeedaba ay leeyihiin, islamarkaana ay gacanta ku hayaan ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha ayaa hadalkani ka sheegay munaasabad uu maanta ku daafuray diiwaangelinta casriga ee ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waan ciidamada qaranka ugu bishaareynayaa kala duwan, hawshan maalmo yar baa ka hadhay inay dhammaato Ilaahay idankii. Markay dhammaatana ciidamada waxaan ugu bishaareynayaa inay mushahaaro kordhintu bilaabmi doonto haddii la yidhaahdo. Barnaamijkan lagu casriyeynayo ee lagu tirinayo ee lagu tayeynayo ciidanka, ciidamada kala duwan, ciidamada iska leh, waa kayd qaranku leeyahay, laakiin u gaara ciidamada kala duwan. Waxaa loo dhisay oo barnaamijka ka mid ahayd in xarun loo dhiso ciidamada qaranka kala duwani leeyihiin. Xaruntii waa la dhisay, waa la dhammaystiray, waxaana laga dhisay xarunta wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Waxaa la keenay barnaamij ama software iyo servers lagu kaydin doono xogtaa. Xogtaa waxa iska leh aan cidinla wadaagaynin ciidamada kala duwan ee qaranka. Xogtaasi waxay u sahlaysaa ama qarankana u sahlaysaa, ciidamadana u sahlaysaa in la qorsheeyo shaqada kala duwan ee ciidanku qabanayo, hadday tahay tayeyntooda, hadday tahay tababarkooda, hadday tahay caafimaadkooda, hadday tahay saanadooda, iyo hadday tahay maamulkooda iyo dhaqaalahooda, iyo hadday tahay daryeelkooda. Intaba waxay sahlaysaa xogtaasi in xog sugan la hayo oo taliyaha ciidanku hadduu fayl u baahdo aanu doondoonin ee laga yaabo inuu telefonkiisa ka helo haddii u baahdo. Waa isleeyahay waa horumar weyn oo aynu qorshaynay, Ilaahayna inoo sahlay, kuna guulaysanay inaynu bilowno. Dhammaadkiisiina sida la sheegay wuxuu ku egyahay haddaanu ka horraynin 30-ka bisha afraad. Ciidanku ama ciidamada kala duwani waa haybadda ummadda, waa karaamadooda, waa sharaftooda, waa buddhigga amnigooda. Waxaan u mahadnaqayaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo inagu caawiyey qalabkii wax lagu diiwaangelinayey oo ahaa kii diiwaangelinii hore ay ku sameeyeen. Waxaan kaloo ugu mahadnaqayaa inay iyaguna ku soo dareen agabka xirfad yaqaanayaal sare oo aqoon u leh kana soo shaqeeyey diiwaangelinihii hore aynu samaynay. Maanta waxaynu halkan ku tijaabinaynaa in qof kasta oo ciidanka ka tirsan laga qaado macluumaadkiisa oo dhan. Macluumaadka wuxuu xaq ugu helayaa xuquuqda dhammaan uu leeyahay ciidanku, waxaanay ciidamadu heli doonaan dhammaantood xuquuqdooda siman, haddii mushaare loo kordhinayo, haddii la dallacsiinayo. Systemku wuxuu sahlayaa inaan qofna la ilaawin. Cabashooyinka qaar waxaanu ka maqalnaa ciidamada qaar baa dallacaaddu ka raagta, waxaa laga yaabaa faylashoodaba inaan la helin mararka qaarkood, laakiin systemka ayaa tilmaamaya, systemkay ka soo baxaysaa maalinta uu xaq u leeyahay inuu dallalo. Hadduu 4 sano dallacayay, systemka alert bixinaya oo le way joogtaa maalintii uu dallici lahaa askarigaasi ama sarkaalkaasi. Taasi waxay inoo dhaweyneysaa inaynu cadaalad ku dhaqanno.
Waxaanu u ballan qaadaynaa ciidamada kala duwan inay daryeel helaan, inay cadaalad helaan, inay tababar helaan, inay caafimaad helaan, inay guryo helaan haddii la yidhaahdo. Waxaan ku kalsoonnahay dadka xirfadda leh ee commissionka inagu soo daray iyo 200 ee sarkaal ee ka tirsan ciidamada kala duwani inay si fudud u fulin karaan hawshaas. Waxaan is leeyahay maalinta ugu dambaysa 30-ka Abriil weeye, laakiin waxaan ku kalsoonahay inay ka horba dhammayn karaan, sababtoo ah waxaa halkan aynu ku haysanaa 50 kit. Haddaynu maalintii dhinaacno 100 buu diiwaangelinaya, sida la sheegay waa 5,000. Marka 10 cisho ama 5,000 waa 50,000. Waxaan is leeyahay marka way ku filan tahay 10 cisho, inta kalena waxaynu haysanaa kayd iyo in la safsafrayo haddii aan la yidhaahdo. Waxaan kula dardaarmayaa 250-ka xubnood ee halkan jooga ee fulin doona hawsha inay ogaadaan hawshaasi waa hawl qaran, waa hawl xasaasi ah, waa hawl la doonayo in la xafido oo la ilaaliyo. Inkastoo meel gaaroo ciidamadu leeyihiin iyo seerfarro gaaroo ciidamadu leeyihiin lagu kaydinayo, inay hawshaana waajibka si muwaadinnimo u gutaan oo xafidaan oo ilaaliyaan oo wakhtiga ilaaliyaan oo inaan dubudhic ku dhicin ilaaliyaan. Waxaan is leeyahay maanta waa maalin taariikhi ah oo aynu samaynay dalkan kayd qaran ama dhaato xafidan. Waxaa iyaduna hoosta ka xariiqaya mar labaad in dhaatadaas iyo xafiyaaddeeda iyo lahaanshaheeda iyo mas-uuliyaddeedaba ay yeelanayaan ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.